Hadda weydiinaynaa, hoos ku soo qora. Hablo reer Duduba oo magaalada iska mariyo baaskooladu la soo baxay, waa ina yaroo askariya layidhi oo ofisara oo lagu sheegayo inuu sirdoonkiiyo booliiska u shaqeeyo. Xamsaa la dhahaabaa layidhi. Dee hablaha wuxuu doonuba ku samaynaya, mid uu wasa iyo mid uu xidhuuba ka dhigayaa baa layidhi hablihii. Bal ka warran edebdarradaas intay laagtahay?
Haa, ma ninkan Xamse saldhigga ka shaqeeya?
Isku soo sawirto.
Ee saldhigga ka shaqeeyaa laleeyahay. Inan uu wasa iyo inan uu lacag ka qaatay iyo inan uu xidhuu ka dhigaa layidhi hablihii. Bal waxaa ka warran.
Hadda iyagaa ka dambeeya soomaa inaad iyaga adkaystay soomaa dulnimada.
Ninkaas waa reer Boorama, waa reer Boorama, qabiilkiisu waa
Waa dhegeyso wareedhe.
Qabiilkiisaan soo eegaynaa, waxbaa laga qabanay, waxbaa laga qabanay.
Official. Dhegeysa inaad midaan kuu sheego, eeg ninkan waa dhegeysta ilmaadare, waa ninkan haddiiba isagoon saami meeshan iyo waxaan kuli mataqaana degaan aan midnaba ku lahayn, haddii abtinimo uu xil ku helay, uu shaqo ku helay, inuu haddana reerkii dhalay uu sidaa ugu tarax tago, uu gabdhihii iyo birimigeydeedii uu waxaan kuli mataqaana qaabkaa ula dhaqmo, haddiiba ay ka yeeleen dhalinyarta reer Boorame ee damiir kale ee halkaa joogay, dee dadnimada ee waxaan kuli maanta ka hadli lahaa ay waxaa ka yeeleen oo iyagu dugsanayaan nasabada hooyadood baa la wasaaya inaad faayo ka qaylidaba mahaba. Geedbursi meel walba waa ku nool yahay adeer. Etoobiya jooga, Jabuuti baa jooga, nacasta nacastu dhashay duufkale hadalka jilicsan ee Boorama iskugu timiday. Haddii iyagoo nooca gabdhahooda loo galaya ay ka jawaabi waayeen oo wiil yar oo welibana geliya oo uskaga ah.
In adeerow, in adeerow, in adeerow, annagu hab qabiil baanu sheekadan uga aargudanaynaa ninkaa yar officer maqlaysaa in adeer?
Warkan yar- Warkan yar
Arrintan waxaan geenayaa saddexda
Gabdhuhu ma hal reer baa, ma reer Dudub baa?
In adeeroo, saddex hablood oo reer Duduba iyo saddex iyo laba hablood oo reer Xamed ahayn. Hablaha kale way badan yihiin. Innaga hablaha kale waxbay nagama quseen saacadda laga bilaabo. Aygan aygu dhala xuduudeennu soo galay, waan dhaafinaynaa birta. Waa hablaha nambarkoogan hadda soo helaya la soo dirayaa. Hablaha taleefon baanu diraya, waan la hadlaya ehelkooga. Whatsapka reer Dudub baan keenayaa, waxaan dhahayaa waa kuwa hablihii reer Dudub. Ana wax naga galay malay birtaan.
Kale labaad waa dhegeyso.
Waa la
Haddaan dhaafin weyno oo bilaahi ani halkana iigu yimaadeen, ani halkana iigu yimaadeen, ay ii sheegeen hablahaasi. Waa kan Rajaab Baabuuna aan soo qabto. Ugaadiya saaxiib geda buursiya, ii kaadiya saaxiib yaal. Waraa Rajaab Baabuu soo dhoweynaada halkanaa laygu yimid, aniga war baa laysiiyey.
Maxaa dhacay? Bal ii waran, maxaa dhacay?
War halkan hablaa ii yimid reer Dudubi waryaa.
Haye.
Waxay dhaheen ninkani waa nahandaday, baaskoolad buu noogu soo baxay, wuxuu doonuuna nagu dhahaa.
Waa Xamse Xasan, waa Xamse Xasan Gari, soo ma ahayn?
Waa isaga haa, laftiisa wey ninkaas.
Caawaa dhashay islaan Calil Ganuunaa dhashay, Saribada Axmed Reeb uu deganaa.
Waxba nagama gelin islaanta dhashay iyo
Dhegeyso, dhegeyso. Waa Axmed Qoti walaalkii. Anuu aabihii baa macaltoos u garanayaan, la hadli karaa aabihii baan garanaya.
Dee maxaa naga galay aabbihii la hadalkiisa iyo hooyadii la hadalkiisa iyo abtirsiinta la sheegaysa? Maxaa ka galay dadka?
Ciltiro buun galde, waar muun dagal ciltiro.
Bal
Muun dagal adeer, arurmanini ciyaarka la shad musa nagar muun dagal adeer.
Inankiisu haddaba hablihii reer Dudu magaalada Boorama uu ku gumaysanayaa inaadeer.
Haddaba dhegeyso.
Qotigan dhalay inankiisii magaalada hablaheeniibuu ku gumaysanaya xayiga haniyo.
Dhegeyso, haddaba war baan ku hayaa.
Haye.
Reer Dudubka dhalinyarta magaalada joogtaan la hadlaynaa.
Haye.
Aad u khaarijiyaan wallaahi toos.
Waa in la dilaa, optionkiisu waa dileen.
Waaba intaa un bes, haa, sheekada intaa ku daa ayo bes.
That's enough way.
Ah, hoosta
Haye.
Wareedha faayo.
Tii hoose aan uga hadalno.
Haddaan ka aamusa haddaba wey, haddaba bes.
Faayo.
Waa war dhan. WhatsAppkan hadda WhatsAppkan isugu imanaynaa haddaba wey.
Waa ninkan dumar badan buu guumeeyey, rag badan buu guumeeyey, moogtahay ninkan magaalada haystaa.
Hablahana haddaan Hablahana haddaan inii soo dirayaa nabaradooda, WhatsAppkan soo wada gelin iminka nambarka marka lay soo wada diro.
Waa sax.
Saddexda habloodba.
Waa sax, waa sax.
Beste hooyadii iyo Cali gerigiisaba ha noqday iyo qotiga la dhashay nama qotiga no maxaa naga gala naga?
Waar Axmed Qotigaa waan garanayaa.
Waa wax naga galay male, qoti ama ha la dhasho ama quta ha la dhalato.
Kii sariibada deganaa muuna Axmed Qotigaas. In Axmed Qotiga oo ninka garanaya ma ama geri buu waa nin meeshan waa qoomiyado badan baa ku dhex nool. Laakiin dee go'aan cad in laga qaato baa muhiima inaad eer. Ninkan waa fogaaday, niman baa ka cabanaya, iska dhaaf dumare. Rag ka cabanayaan arkayo kule hebel buu qacan ka jabiyey. Nin dhanoo kule hebel buu qacan ka jabiyey. Ka hor.
Meel baa la saari, meel baa la saariye, hoosuuna u wada hadalno.
War bayna officer, hoos baynu wada hadlaynaa. Ninkani dabin buu soo galay, gabadh baa iminkani xogta i siisay, nambarada ii soo diraysaa, hablahaasaynu wacaynaa. Hablaha marka la waraysto een ogaana arrintaas inay xaqiiq tahay, dee waaba halkaan rabnayba.
Hablaha nambaradooda soo hel, hablaha nambaradooda.
Hablaha nambar waaba halkaan rabnayba, brother, ma ogtahay? Haye.
Nimankii niman gobolka ku jiro oo ka hawlgali karana waan helaynaa ee
Daf weeyaan, daf weeyaan.
Hooyadii wasaayiga inan baa iminka u xidhan baa yidhi, oo rag baa u xidhan baa yidhi. Ka waran waniyo booro magaalo dhimatay.
Markaa muxuu Maqadiyadu ku maagay, maqadiyadu ku maagay muxuu?
Maana gobdhahan kale meesha iska marayeen uu iska caayay. Gobadh kalena intuu gurigeeda ugu hortay uu kuri xorriyad baad gurigiina u hor fadhidaa. Bal waxaa ka warnay edeb darradaas ka warnaya.
Waa kibir weeye, waa kibir weeye. Anuu kan Axmed laleeyahay la dhashay baa la dhashay. Wax weeye, waa la afjari, waa garanaynaa waxay yihiinba. Marka horta arrinta Hoos hoos ha waa inaan u galno oo laakiin dee adiguna wixii aad ka odhan karto dusha ka dhe si uu hadalku u gaadho.
Waa la soo afjaraa. Magaalada waa in la soo afjaraa inaadeer, waa in la soo afjaraa. Wixii hablahaba soo gala waa in la soo afjaraa, qoladuu doona ha noqdo. Nin kasta oo Boorama jooga oo gobadh xidha waa in la dilaa, qoladuu doona inaadeer ha noqdo. Waa unacceptable hablaheena in loo soo dhawaado. Wax la aqbali kara maa in gabadhba loo dhawaadaba.
Waayo. Adigu WhatsAppkan kaa lambarka xaggaa baan kugu soo qoray, lambar baan ku hayaa. Yaa.
Number halkee inaadeer?
Xogta baadhku hayo WhatsAppka.
Xaggan kuma sheegi karaye.
Haye waaye, haye, haye.
Waa xaggaa baan kugu soo qoray. Marka la soo aftari weydiiyo soo eygu bas. Xaaraan weeye.
Danke. Ma ninkaa la soo afjiro kiiskiisa.
Ma la soo afjaray.
Ninkaasi kiiskiisa waa in la soo afjiraa. Waaba khaladba magaalada inuu askari ka noqdoba, waa mamnuucba. Isagoo kale magaalada inuu askari ka noqdo maaha, waaba khaladba, waa mistake ba.
Maanta ka gaadhay macal walaalkiiba dilaya kan iyo haddaan loo wallaahi waxaan ku walaalkii oo kharasheeyay ayaa dilayaba kan.
Mayna walaalkii oo la kharasheeyo maaha. Maxaa walaalkii laga kharashaynba?
Gabadha,
Waan la yaabay qaabkan aad u fikirtaan. War waaba khalad baan ku dhahayba waxani inuu askari noqdoba waa mamnuucuba, waaba edeb darraba, waaba wasakhnimoba. Qofka noocaas oo kale inuu magaalo ka taliyo waa mamnuucba. Waxaasoo kale inuu askari noqdo waa khalad, waa edeb darra moogti. Looma baahno waxaasoo kale moogti. Gobdhuhu waa inay sharaf magaalada ku joogaan. Waa ceeb nin gobdhaha xidha, nin gobdhaha handada, waxaas nin maaha. Ninku hadduu dhalinyarta isqabsadaan, ciyaalka xaafadda uu iska yahay, dhalinyarta u xidhxidho, inamada u cadcadaadiyo, waa ragga isleegyihiin, waa caadi, waa nin eeg. Laakiinse gobadh inuu xidho ama uu gobdhaha handado, dee waa edeb darro. Hadhow talo gabdhaha wuu wasi. Saaxib, nin waliba walaashii guriga u joogaysa, adoo walaashaa oo kaa soo yar wasaynax kaa yari oo yadaa siilka ka wasideed nin ku tahay. Marka ayo eygu dhalay diyuuskii war waxaa niya waa masaakiin. War ninka hablaha soo eega waa la dilaa adeer, adeer waa la dilaa. Ninka hablaha eega adeer waa la dilaa. Dhaqanka saxda ah waa la dilaa. Ninka gabadh eega waa dil, waa forbidden, waa mamnuuc, waa laga mamnuuca. Askari ha noqdo, ciduu doona ha noqdo, nin askari oo weliba title leh hadduu gurigiina soo hormaro, gabadhiina aad uga shakido, waa loo yeedhaa, kaalay baa lagu dhahaa. Askari baa tahay, maxaad meelaha ka qabataa? Dee maad handadaysaa? Ma derajada titlekaad ku handadaysaa? Normal waad qori soo qaadatood xabad ku dhufato, markaa kadibna aad tidhahda eygan eygu dhalo walaashaybu sharciga ku handaday, sharciguu ku handaday. Waa inaad tidhaahdaa waa mamnuuc inuu sharciga dadka lagu handado. Waa edeb darra inuu inan yar oo dhalinyar intuu askari noqdo inuu askarinimadiisa uga faa'iidaysto iyo titlkiisa uga faa'iidaysto hablaha. Waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Wax la aqbali karo sharciga maaha waxaasoo kale. Qofka askarigii waa inuu noqdaa qof urursan oo is ilaaliya oo shacabka ilaaliya oo sharafta hablaha ilaaliya. Waa inuu isagu markuu askari yahay uu hablaha ka ilaaliya dabaajiirta iyo ciyaala suuqiinta ou difaacaa. Laakiinse isla isagii hadduu hablaha handadayu xidhayo oo weliba uu hablihii ku rabooto inanta quruxda badan leh ee magaalada joogta ee barida yar iyo naaska yara quruxda badan yeelata, Awdal State buu ka dhigayaa. Hadday siin weyda siilkeedana wuu xidhayaa. Stupid weyn waxaasoo kale. Hooyadiin siilka ka wase, ciyaalka reer Boorama wata, hooyadiin iyo wadaadadiin iyo salaadiintiin iyo aqoonyahankiinaba wasa, intuba furuuq baa ti rag ma tiidina, walaa kiina weyn walaa kiina yar. Aniga agteeda dayuusiin baad ka tiid dhinacayga. Allah bihin ku yaal, fuck off. Wax jira adeer ma tiidin adeer, gada fagahaya nacalaabo. Xitaa wadaadadooda masaajidada waxaa kagama hadlaan, nacalaaboodkiya. Raxan dad maaha saaxiibniyo, ummad maaha. Waxaan meelay ka yimaadeen anagu garan mayna moogti garan mayno. Horta waxaan niyo qalas baabaan ku biirnay, maxaan uga hadalnay talo anagoo niyo.
Qalas baaban ku biiray baanu Khaatumo baaban ahaa. Waxaan uga sheekaynay horta miya? Waxan ayaa noo keenay niyo? Gabarh baa noo sheegtay miya? Wax noo keenayba garan mayna moogta. Garan mayna waxaan wax noo keenay moogta. Arrimihii Khaatumaan ka sheekeynaynaa moogta. Arrimahayga Khaatumaan galayaa moogta. Wa soo dhawaada reer Khaatumo saaxiib yaa. Soo dhawaada Khaatumo State. Arrimahaygii Khaatumaan ka sheekeynayaa moogta. Waxaan wax noo geeya uma naqaana moogta. Weliba sida u yaqaanaan reer Boorama, waraabahood soo reer Boorama waa duul nuuc kala ah. Xitaa qofka dhibay magaciisay xafidaan, way isku wada sheegaan nacalaaboodkiyaal. Xitaa kakoorna kakoorna way wada yaqaanaan. Wixii reer Boorama ahaa ciyaalka ee magaalada Boorama joogay soo wada qoreen. Maxay Xamse, maxay Gogti baa la dhahaa way kooda leeyihin, way wada yaqaanaan.
Tooska wada yaqaanaan eyigoo dhan.
Toosay u wada yaqaanaan nacala hooyadood ku yaal ka waran. Haye.
Waa qurun.
Laa xawla laa xawla
Barashada ay garanayaan bay weli ku faanayaan iyagu.
Ka waran waniyo annaga waxaa lana tusayniyo. War Ilaahay annaga waxna tusay moogti. Yaa war Ilaahay annaga waxna tusay. War waxaani waan la yaabay moogti yaa.
Ayo hawl kale iska galo. Tani haddaad u fiirfiirsatid oo waaran wareeri wallahi meeshan anagaa qurunka ugu tagnay way meel dhimatay weeyaan.
Yaa iska caadi saaxiib, waa lagu kala baxaa.
Meel dhimatay.
Magaaladan Boorama ha laga haajiro. Dhalinyarta gobolka Awda joogta anu waxaan kula talinayaa iyo rag iyo hablo ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka uu ka haajiray, Madiino ayuu u haajiray. Anu dhalinyarta gobolka Awda joogta, rag iyo dumar, waxaan kula talin lahaa inaad magaalada Boorama ka haajirtaan ood u haajirtaan Laascaanood iyo Buuhoodle, labadaa magaalo inaad tegtaan.